Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Maanta waa arkaysaan meesha aan joogno. Waxaa jiro dad boqolaal ah oo ka soo barakacay magaalada daafaheeda, ayagoo ku dhibaataysan goobahoodii iyo goobihii ay joogeen nooga soo cararay roob la'aan iyo abaare iyo kulaylo, kuna soo hayaamay deegaanka Baardheere, oo ayaantan iyo isbuucan iyo isbuucyada soo socdayba aad aan u xarbinaynay waxaan deegaanka uga qaadno iyo waxaan dadka jaaliyaha ay ku soo caawiyaan iyo qof kasta oo Muslim ah oo wax tari karo ay kusoo taakuleynayeen. Ayaa maanta waxaa deeq raashinana soo gaarsiiyey hay'adda la yihahda Muslim Aid. Raashinkaas ay uga tala gashay boqolaal qoys oo dadka ku soo hayaamay deegaanka Baardheere ah. Raashinkaasoo ka kooban, sidaad arkaysaan, bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo caano, wax kastoo qof bini aadam oo ku noolaan lahaa la soo gaarsiiyey. Dadkaas tiradooda oo boqolaal qof ah la gaarsiiyey. Waxaan leenahay soo dhawaada Muslim Aid, waan kaga mahad celinaynaa sida bini'aadanimada leh oo aad oga danqateen dadkiinnii dhibaataysnaa oo ku soo barakacay deegaanka, abaartana ay saamaysay. Waxaa kaloo codsanaynaa Muslim Aid gargaarka ay samaysay dadkeeda u samaysay inay noo sii wado ama ay noo laba jibaarto ama ayba timaadaba ay deegaankii ku soo korodho, ayba deegaankii soo qabato, xafiisa ku yeelato. Waxaan oga mahad celinaynaa sida ay u soo gaareen walaalahood iyo tabarrucaadday u sameeyeen ooga mahad celinaynaa. Inta kale oo ka tusaale qaadan karto ummadda, qof kasta oo Muslim in wax soo gaarsiiyana waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo baaq u diraynaa qof kasta oo Islaam ah oo wax haysto inuu dadkoodii wax soo taro.
Oo ah Mustafa Adakulow, ah gudoomiyaha kaamka barakaca Garasley. Raashin baana soo gaaray, Muslim Aid ayna soo gaarsiisay, waa ku mahadsantihiin. Oo ujeedaan dadka boqolaal ruux oo barakaca oo aad ugu tabaalaysan oo rafaadsan oo xoolihii iyo beerihii iyo abaarada soo barakaciyeen ayaa kaamka Garasley degan. Waa gargaarkii ugu horreeyey na soo gaarsiisay Muslim Aid. Aad baad noogu mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa in intaas in ka badan, insha Allahu tacala, ayna soo gaari doonto hadduu Ilaah yidhaaho.
Ilaahay baa ku mahadsan. Raashinka waxaan ka mid ahay walaalaha barakacyaasha kaam Garasley. Maanta waxaa mahad iyo farxad noo eh raashinka walaalaha muslimiinta oo islaamka ay noo keeneen, oo Ilaahayga boqorka uu xisaabi kara. Ilaahay baa ku mahadsan. Raashinka waxaana siiyey Muslim Aid.